Asalaamu calaykum akhyaar sharafta leh, halkaa naga daawanaysaan waa page-ka Doctor Maxamed Nana iyo YouTube-kiisa. Maanta waxaa idin tusinayaa gudaha doorada. Nala soo socda. Gudaha doorada maxaa ku aragtay oo weligaa, macnaha aan weligaa ku arkin, aa maanta idin tusinayaa oo muuqaalkay ku saabsan yahay. Waa horta marka koowaad waa inaa waxaa lahaa face mask xirataa, dharkaane adoo dhar nadiifa, waxaa lahaa dhar oo caadi magaala ku joogtid adoo wadatidne ma soo geli kartid, mamnuuc waaye. Sidoo kalena kabaha waa ujeedaa oo maleynaa dhar loogu talagalay, sababtoo ah muhiimadda waxaa waaye dhowrka ama waxaa lahaa badqabka digaaga asaas loo sameynaa. Waxaa magaal kala imaato halkaas iridaas oo dhigay, marka iridaan kalena ay ku jirtaa. Marka iridaas aad soo dhigtid, dharkaan soo xiratid, gudaha soo geshid, inta iridaan ayadaas kale. Bismillaah, soo dhawaada. Markood waxaan ka codsanaa horta inaad page-ka like iyo follow ii saartaan, iguna soo dhaweysaan saa muuqaalo badan kugu soo duubo. Waa kana in ka badan 3000 oo ku jirta meeshaan yartaa. Insha Allah meelo kalena waa loo sameynaa. Horumarka dalka waa socdaa, dhiirigelintu waa xaggiina. Waxaa mar walbana waxaa waxay ahayd idinku dhiirigeliyaa wax soo saarka dalka, ha ahaato dhanka beeraha, dhanka waxay ahayd animal science-ka intaba. Soomaaliya laba waxay ku tiirsan tahay la jiro waa beeraha iyo xoolaha, iyo weliba mid saddexaad oo kalluunka ah. Taasna waa gala insha Allah shaqadeeda, ma fahamteen? Laakiin hadda labadii xabo aan ka dhisaa insha Allah, dhiirigelintuna waa.